Asxaabta ku xiran channelkii pageka Abdulla Nasaga, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamij sharxiye Injineer Abdulla Mahdi Abdulla Abdulla Honasagaay oo idin leeyahay soo dhawaada mar labaad. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sharxo qaabkeen u sameyn karaa logoda Facebooka anoo isticmaalaya Photoshop. Photoshopkaaga soo kacso. Waxaan u baahanahay logoda Facebook shape wareeg ayay ka kooban tahay. Shape wareegii ayaa dooranaysaa. Shapes waa kan qaybtan kaaga muuqato, waa kana. Shortcutkiisana waa moveka aan doorano, U dhehbo. Shortcutkiisa waa U. U haddaa taabato, right click aa dhahdo. Waxaan u baahannahay ellipse tool. Shift la qabo marka, shift drag. Markaa saas dhahdi, leftiga daay, kadibna shift daay. Waxaan u baahanahay marka qaybtan automatic igu soo kacday oo waxay propertieskan. Haddaa rabtana shapekii ayaa ku dhufanaya. Kadib waa qaybtan kale oo fill colorka ayaa waxaa ka dooranaysaa blue. Blue ayaa ka dooranaya, blue waa astaanta Facebook. Kadib waxaan u baahanahay xarafka F. F ayaa u baahanaya. Text ayaa dooranaya, kadibna F ayaa meelahan oo kale geysanaya. Marka qoraalka noocaas oo kuu noqdo, waxaan isticmaalaya Photoshop 2020 ayaan isticmaalaya. F ayaa taabanaysaa oo small ah, white ah ku furan, control A dheh. Qaybtan geeska markaa ka tag, soo jiid, soo jiid, korkeen. Meeshaan farta aa rabta ka dooro. Far Antonio hadda ii dooran. Adi farta aa rabta ka dooro. Marka dhowr far aa jirto, midda aa rabto ama Tahoma. Adi far walba farta waa ku qancisa is leedahay, dooro. Marka waxaan dooran doonaa Antonio, iska doorano Antonio, iyadoo bold aan doorano. Kadibna meeshaan aan tagta saarno. Marka saan nooga doorato, waxaan tegaynaa move toolka ayaan tegaynaa. Kadibna geeskan, qaybtan geeskaasa ka tegayay. Geeskan markay falaartada naqato kalarada nooca madowgaas oo kala qalooco, leftiga qabo in geesaan aa ku aadi. Okay, dhagsi marka click dheh. Waxaan rabaa inaan yaray geeskaasa ka tagay, saana u dooranaya. Kadibna shift la qabo, kadibna jiido. Zoom aa soo dhaho, control plus la qabo. Waxaan jeclahay inaad si fiican u fahanteen astaanta Facebook qaabka loo sameeyo. Okay, ma isku dayi kartaa marka astaanta YouTube-ka? Waxaa meeshaan shapekii ma right click kordhay, shapeka rounded rectangle tool ayay isticmaalayaan. Markaasaan dhahdid, colorka aa ku shubeysa waxaa waaye guduud. Guduud ayaan ku shubay. Maxaa u baahan tahay mataqaanaa? Waxaa u baahan tahay shape oo ku ah afar, macnaha saddex geesood. Waxaa u baahan tahay inaad isticmaasho pen tool. Right click, pen tool, B, B for pen ya. Pen tool ayaa taabanaysaa. Kadibna calaamadda baleyga waa inaad taqaanaa qaabka loo sameeyo. Calaamadda baleyga waa inaad taqaanaa, dhag siiso. Markaasaan u doorato, move toolka dooro, ay ku aadiso. Waa kaay asxaabta, waxaan jeclaa inaad si fiican u fahanteen, waana ku mahadsantihiin la socodkiina, la jaanqaadkiina.